الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa jirayey nin la yidhaahdo Kacab ibnu Alashraf ayaa jirayey. Nin yahuudiya ayuu ahaa. Raggii wuxuu ahaa xiqdi aad iyo aad u weyn islaamka iyo muslimiinta u hayey ee nebiga ku dhibayey gebigiis. Nin aftahan u ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadii islaamka ayaa ka badbaadi weyday. Wuu caddaystay gaalnimadiis, cadownimadiisa wuu muujistay ninkaas. Qabiilka Tay la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Hooyadiina waxay ahayd Yahuudda reer Bani Nadiir la yidhaahdo ayay ahayd. Nin khaniya oo lacag leh ayuu ahaa oo la yaqaano. Wuxuu ka mid ahaa ragga Carab ugu quruxsan ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ku lahaa Madiina dhinaceega dambe ama dhinaca bari, waxa uu ku lahaa dhufays aad u adag, xusni daran ayuu lahaa oo meelaha ay galaan reer Bani Nadiir ayuu ka sii dambeeyey. Dhufays aad u adag ayuu lahaa. Waxaa intaa u raacsanaa dad badan oo raacsan ayaa jiray isaga ninkaas uu madax u yahay. Markii uu soo gaadhay inay muslimiintii ay guulaysteen dagaalkii Beder, rag badan oo sanaadiidii Quraysh, raggii madaxda ahaa Quraysh u ahaana in laga laayey markii uu maqlay, wuu naxay, wuu argagaxay. Ma doonayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku guulaysto meesha, ma rabo inay guushu u soo hooyato muslimiinta. Uu booday, waxa uu lahaa: axaqun haada? Waxaa dhacay ma dhabbaa oo ma runbaa? Ma Moxamed iyo asxaabtiisii baa guulaystay? Haaulaa'i ashraafu alcarab, kuwaasi waxay ahaayeen raggaa la laayey raggii Carab ugu sharafta badnayd bay ahaayeen. Wa muluuku nnaas, boqorradii dadka ayay ahaayeen. Wallaahi in kaana Muxammadun asaaba haaulaa'i alqowm labatnu alardi khayrun min dahriha. Raggaasi sidaa la sheegaya hadday dhab tahay oo Muxamed raggaa uu laayey, in la dhinto oo qabriga la galo ayaa ka khayr badan buu leeyay in dhulka dushiisa lagu noolaado. Wuu naxay. Waxa uu bilaabay in uu gabay badan uu tiriyo uu nebiga ku caayayo calayhi asalaatu wassalaam. Wuu isa sii daayay weliba ilaayo Maka ayuu tegey. Waa Madiinuu ka tegayaa, Maka ayuu tegey. Waxa uu ku degay nin la yidhaahdo Almutalib ibna Abi Wudaaca, ninkaasuu ku degay oo Quraysh ahaa. Gabay ayuu ku tirinayaa fara badan oo raggii la laayey ee gaalada ahaa reer Quraysheed la laayey uu ku ammaanayo. Ree Makana wuu ku kicinayaa si ay u soo aargoostaan. Raggii buu iskugu yeedhay, gabayaal buu u tiriyey, wuxuu ku booriyey in ay Muxamed ka soo aargoostaan oo dagaalka ay galaan. Waxaa Abu Sufyaan baa waxa uu weydiiyey iyo qaar mushrikiina, ninkan waa nin ahlu kitaaba, wuu garanayaa Nebi Maxamed diintiisu inay xaq tahay ayuu garanayaa, laakiin xaquu qarinayaa. Waxa Abu Sufyaan uu weydiiyey: adiinunaa axabbu ilayka am diinu Muxammadin wa asxaabih? Ma diinkayaga ayaad jeceshahay mise diinka Maxamed baad jeceshahay? Keeba xaqa? Runta sheeg bay ku idhahdeen. Wa ayu lfariiqayni ahdaa sabiila?
Annaka iyo Moxamed keebaa waddadii dhabta ahayd, dariiqii xaqa ahaa ku sugan oo Ilaahay raalli ka ah? Waxa uu yidhi: antum ahdaa minhum sabiila, ininkaa ka wadda toosan, wa afdal, ininkaa ka fadli badan. Waa kii Ilaahay uu ka warramayey ninkaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biاljibti waltaaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haa'ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Ilaahay waxa uu leeyahay: nebi Allow, ka warran kuwa kitaabka la siiyey, Ilaahay ku sharfiyey ee kitaabka wax laga siiyey, ee kitaabka garanaya, ee ahlu kitaabka ah, ee weliba taaquut iyo jibti, asnaam iyo rumaynaya, maaragtay, weliba kule kuwii gaaloobay ayaa ka toosan kuwa mu'miniinta ah. Bal kaa ka waran buu Ilaahay dembigiis intuu leeyahay. Kacab inta uu Maka u tegey ayuu Quraysh soo kiciyey, kadibna Madiinuu ku soo noqday. Kacab ibnulashraf waxa uu bilaabay inuu asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam, gaar ahaan dumarkii asxaabta, inuu gabe ku caayo. Xaaladdiisii baa aad u darnaatay, dhibaatadiisii baa farabadatay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: man likacbi bni alashraf? War Kacab ibni Ashraf ayaa igaga filnaaday ninkaas. Ninkaasi wuu i dhibay, diinkaygiibuu dhibay, asxaabtaydiibuu dhibay. War ninka ayaa iga qabtuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Fa innahu aada Allaha wa rasuulah, Ilaaha iyo rasuulkiisaba wuu dhibay. Moxamed ibnu Maslama qacanta taagay, Cubaad ibnu Bishri baa qacanta taagay, Abu Naa'ila ayaa qacanta taagay oo Kacab ay dhinac walaala ka yihiin, yacnaas bay wala nuugeen. Xaaris ibnu Aws yaa isna qacanta taagay, Abu Cabbaas ibnu, raggaasaa qacanta wala taagay. Mid walba wuxuu anigu daa rasuulka Ilaahayo. Nebigu waxau yidhi: intiinuba soo dila, waxaa madax inii ah Moxamed ibnu Maslama ayaa madax inii ah buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Moxamed ibnu Maslama waxa uu yidhi: atuxibuhu an aqtulahu yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayo, maad jeceshahay ninka inaan soo dilo? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Waxa uu yidhi: fa'dan lii an aquula shay-an, hadal baan samayn oo beene ii ogolow. Nebigu waxau yidhi: qul, waxaad doontid dhe. Maxamed ibnu Maslama uu isa sii daayo, wuxuu u tegey ninkii Kacab ibnulashraf oo dhufayskiisa ku jira, meel adag, xisni adag buu leeyahay aan loo soo marin. Meeshii buu ugu tegey. Waxa uu ku yidhi: ina hada arajula qad sa'alanaa sadaqa wa inahu qad caanaana. Ninkan aan rumaynay, nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam, ninkan aan rumaynay wuuna daaliyey, sadaqad keenadaa umu haya, sadaqad keena, ilaa aan masaakiin noqonnay, waanu ku daalnay. Yacni wuxuu iska dhigaya nin munaafiqo oon islaamka maarata. Kacab baa soo booda, waxuu idhi: wallaahi latamallanna, waad ka caajisi doontaan, culays wax weyn buu weliba inay saari doonaa, waad arki doontaa. Maxamed ibnu Maslama waxau yidhi: fa innaa qad ittabacnaahu falaa nuxibu an nadacah. Mar haddii aan raacnay, bal waan eegaynaa ilaa xagguna gaadhsiiyo, arrintiis waxay ku dambaysaan eegaynaa. Waxaan kaa doonayaa inaad wax yaroo raashina aad i amahaysid, waxma ma haystee, sidaan sadaqada u bixinayay baan wixiiba waan kacay. Kacab ibnu Ashraf baa waxa uu yidhi: arhinuuni, rahaamadkan buu yidhi. Haye. Maxamed ibnu Maslama ayaa waxa uu yidhi: wa ayu shayin turiid, maxaad doonaysa? Waxa uu yidhi: dumarkiina rahamad. Waxa uu yidhi: nin qurux badan baa tahay, haddan dumarkayga rahamad aad u haysatid, waana la tuhmi, waana la caayi. Waxa uu yidhi: fatarhunuunii abnaa'akum, awlaaddiinna haddaba qaar ii dhiibaan si aan u hayste. Waxa uu yidhi: kayfa nurhinuka abnaa'ana? Cun yaroo raashina oodna siinaysid, sida carruurteeda aad u haysani? Carruurta waana lagu caayo, waxaa la odhanaya in yaroo raashina carruurtoodii looga qaatay. War waxaan kuu keeni hubkaygii, seeftaydii iyo warankaygii baan kuu keeni, ka warran? Waa intuu doonaya la soco. Waxa uu yidhi: khalaas, keen seeftaba keen. Waa yahay, seeftaan kuu keeni doonaa buu yidhi.
Waa ka tegey. Saxaabigii kale u yimid, Abunaa'ila, isna sidii si leeg buu u yimid. War Maxameduuna dhibo, sadaqad waxba ma haysano oo masaakiin baan noqonnay, sidaan sadaqadan u bixinayn ee bal niyahow raashin isii, rahamad isii. Sidiiba sheekadii oo kale ayuu isna soo dhex martay. Wuxuu ku yidhi markii ugu dambaysay, seefteedaan kuu keeni. Seefihii muu ka shakiya haddeed, mid walba seeftiisu soo qaadaya. Waxa uu ku yidhi Abunaa'ila, waxa uu yidhi, ninkan intuu noo yimid balaayaa na fuushayba, intuu Maxamed noo yimid balaayaa na fuushay, caadatna alcarab, carab oo dhan ba nala colowday, meel quraata ayay nagaga soo hor jeesteen, raashinkii oo dhanna way naga gooyeen, waan daalnay, ciyaalkayga gaaja hays. Waxa uu ku yidhi, raashinka waan ku siin iyo waxaad doonaysid ee bal seefta rahamad u keen. Waayahay buu yidhi, mid kalaa jira isaguna oo isoo raaci doona oon keeni doona, isaguna dhibaatadaasoo kale hayso, isna seeftiisuu keeniya, la socdo. Waayahay bay yidhahdeen. Habeen dayaxu oo aad u iftiimayo, 14 bisha Rabiic alawal, mawlidka ay 14 tahay, sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaas ayaa nebiga u sheegay oo yidhi, nebi Allow, caawa ayaan u tegaynaa Kacab ibnulashraf oon soo dilaynaa, nagamana shakiyo, hubkayga annagoo wadana u tegaynaa. Wuxuu moodaya inaan hubkii aan keenayno rahamaddii. Nebigu waa soo dhoweeyey, ilaa qubuurtii Baqiic Algharqad la odhanayay ayuu nebigu soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waxa uhi, intaliquu calaa ismi illaah, magaca Ilahay ku dhaqaaqa, allaahumma acinhum, ilaah u gargaar. Kadibna nebigu gurigiisu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, waa salaaddiisu iska galay, rabbigii buu la sheekaysanayay. Kooxdii siday u soo socotay, saddexdii nin ayay waxay yimaadeen dhufayskii ama meeshii uu ku dhuumanayay Kacab ibnulashraf. Waa meel aad u dhisan oo adag, qalco aad u sarays, dhismo weyn, rag badan, meel walbana waa laga joogaa, waa la ilaaliya ninka, aad baa loo ilaaliyaa. Habeenkaa uu yimid waa caruus oo haweenaydiisii baa aqalka loo soo geliyey, waa habeenkii ugu horreeyey. Cadar buu iska soo buuxiyey, aqalkiisuu dhex fadhiyaa, haweenaydiisii buu ayaa ag joogta. Way u dhawaaqeen, Kacabow, Kacabow. Wuu soo baxay. Haweenaydiisii baa tiri, xaggeed u bixi? Ayna takhruj hadi saaca? Saacaddan xaggee tegi? Wallaahi codkaasi waa khatar, waa dhibaatan ka cabsanayaa, iska joog, nin caruusaa taba, bal haweenaydaada la joog. May buu yidhi, innamaa huwa akhi Moxamed ibnu Maslama, waa walaalkii ninkaan saaxiibka ahayn weyn, Moxamed ibnu Aslama ayaa meesha jooga, iyo ninkii naaska aan wada nugnay, Abunaa'ile la odhanayay. Raggaa waa inaan u baxo, waxbaan isla ognahay buu yidhi. Raggaa wuxuu haystaa munaafiqiin oo hoosta inuusna raashinka ka siiyo, iyakuna uu wax ku akhriyo, suntiisii buu rabaa, isagoo cadarkii ka baxayo oo bahal cabaayada wato oo udgoonka ka baxaya aad malaynayn ayuu soo baxay. Abunaa'ila ayaa la sii hadlay raggii. Waxa uu yidhi, markuu inoo yimaado saacadahan, waa isagoo udgoon buu inoo imane, madaxiisaan ursani hor cadar udgoonba kaa oraye baan odhan, markaan madaxa saani u qabto dhagahan qabane, ininkuna ku dhufta buu yidhi. Taasay ku soo sheekaysteen, way soo heshiiyeen. Wuu u yimid oo udgoonaa bay ku yidhaahdeen, udgoonida caawa in yar balnamaraan soo yara soconno, hawadan soo qaadanno oo sheekadii han dhammaysanne, inamariya buu yidhi. Waxa ay ku yidhaahdeen, Abunaa'ila waxaa ku yidhi, maa ra'aytuka alleyla tiiban actar qad, caawa wax kaa udgoon cadarkaaga caawa kale ma arag. Markaasuu si yara macaane wuxuu yidhi, cindii actaru nisaa'i alcarab, cadar carabta cadarkay isku maarata isku shubaan, cadarada ugu udgoon baan haystaa buu yidhi anigu, si yara macaaneeyey. Abunaa'ila waxau yidhi, ata'dan lii an ashuma ra'sak, io ogolo bal madaxaagaan ursade. Waa yahay buu yidhi. Uu soo foorarsaday, waa nin intuu leegyahay aad malayni, wadda iyo maarata aadna u quruxsan. Gacantuu madaxa geliyey madaxiisa, wuu ursaday, asxaabtiisa wuu ursaday, ursada cadarka, cadarkan oo kale. Iyagoo carabtu, inagu cadarka madaxa kuma shubno, waxaa jira cadar madaxa lagu shuba, cuud, sidaasuu madaxa u marsadaan.
Soo foorsay buu yidhi, waa gacantu raggii buu uursiiyey, yidhi waa hadal goone. Way yara socdeen, way sheekaysanayeen. In yar markuu la socdo wuxuu yidhi acuud yar haddana ursii waa buu yidhi isna. Way iska dhaqaaqeenoo uu yara dejinaya, hadda niyadda u dejinaya, yuu shakiin buu leeyahay. Markuu xoogaa la sii socdo ayuu haddana bal mar kale yidhi madax haa buu yidhi, dhagihii buu ku dhegay de. Raggii baa seefta kula soo booday marka dhinac walba laga qabadsiiyey, laakiin waa nin intee leeg, seeftu waxba kama qaadayso. Moxamed ibnu Maslama wuxuu arkay markii lagaga siiyey inuu ninkan weli soo taagan yahay, intuu qaatay qolxadkiisii isagu ayuu xundhurta kaga qabtay, dhinaca kale uga saaray, kor buu ugu qabtay ilaa uu laabta u geeyey. Wuu qayliyey qaylo iyada oo kale ayna hore u maqal, waa nin intee leeg. Markaasay dadkii oo dhan tariigayaashii wala shiteen, faynuusyaashii lasoo wala yaacay, madaxay ka goynayaan, dhaqso madaxii bay ka gooyeen, way ordeen, isma arkaya, waa madow. Qaar baa soo orday, Alxaaris ibnu Aws ayaa la dhaawacay. Raggii waxay ordaanba waa iliyi, markay ordeen ayay markay Baqiic walqarqad qubuurtii asxaabta ay u dhow yihiin ayay waayeen Xaaris. Markaasay ninkii dib aan ugu noqonno, iyaga oo isku haya ma noqonnaa iyo ayuu isagoo dhaawaca ayuu soo gaadhay. Way qaadeen, way qaadeen. Marka qubuurtii Baqiiculqirqad markay la dhaafeen ayay takbiir ku dhufteen, Allaahu akbar. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuu soo orday nebigu. Markaasuu nebigu yidhi aflaxat alwujuuh, wejiyaashan way liibaaneen, Allaahu akbar buu nebigu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen wejhuka yaa rasuul Allah, wejigaaga nebi allo nuuray oo iftiimaya. Madaxii bay nebiga hor tuureen, waa kan rasuul Allah madaxiisii ninkii Kacab ibnul Ashraf miyaa ninkani? Ilaahay khayr hayna siiye buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas sanadkaasaa la dilay, Kacab ibnu Ashraf. Yahuudi waxay dareemeen haddeed inay khatar xaaladoodu ay ku jirto. Nebigu waa cabsi geliyey raggii madaxda ahaa ee dhibayey isaga iyo dacwadiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayaa in iyakana saa loo geli doono. Waxaa dhacay sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam sariya la yidhaahdo sariyat Zayd ibnu Xaarisa. Waa dagaal yar una nebigu ka qayb gelin, waa dagaalkii ugu dambeeyey Uxud, yacnii ka hor dhacay ee Bederna dagaaladii ka dambeeyey ah. Waa Uxud ka hor dagaalkii ugu dambeeyey. Bishii Jamaadul Aakhira la odhanayay ayuu dagaalkani dhacay. Waa sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa waxay soo darsatay sidii caadadeeda ahayd safar, laakiin mar walba way cabsanayaan. Waa xagaa ayaa yimid, xagaagana xoolahooga waxay u dhoofiyaan Shaam ayay u dhoofiyaan. Way fikireen dagaalkii Beder iyo xoolihii dhibaatadii wixii ka soo gaadhay bay garanayaan, inay muslimiintu meelaha u joogsanayaan ayay garanayaan. Sanadkan waxay yidhaahdeen nin han dooranno tijaaradeenna madax ka noqda. Safwaan ibnu Umaya ayay doorteen. Waxay yidhaahdeen safarka Quraysh adaa mas-uulka ah, adaa laguu doortay siduu u badbaadi lahaa. Safar baan sanadkan saaraynaa, xagaa weeyaan, maxaa yeelay xoolaheenni way yaalaan, inakumaa dibi cunaynaa, xoolihii ma shaqaynayaan, dhibaata inoo iman doonto. Isagii baa loo doortay. Waxaa la yidhi waddadan Madiinaha marin, waddo kale raadso. Waddada quraatee Madiine loo Shaam loo maro waa waddada Madiina. Madiinana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisi baa meelaha jooga. Maxaan yeelaynaa marka? Way fikireen arrintii, dhinac walbay ka rogeen. Nin baa la taliyey aad wax u yaqaana, Alaswad ibna Cabdilmutalib ayaa hadlay. Waxa uu yidhi safarkan si aan loo dhicin waan fogaynaynaaba, xagga iyo dhulkaas saaxilka ayaan maraynaa, Ciraaq waddadeedaan maraynaa kor, waa safar dheer.
Najdi iyo Shaam buu isku xidhaa oo kor baa la marayaa, yacni waddadiiba maahba, waa dhul kale oon la arag. Wax war inoo haynba meeshaasi ma jiro. Safarkeena xaggaasaan marinaynaa, intay doontaa iska sii socoto, Shaamu xaggaa ka gasho. Arrin khatara ayuu keenay Alaswad ibnu Cabdilmutalib. Arrintii baa la yidhi waa sax, waddada ayaa garanaya, hal la raadsadana ninka garanaya waddadaas eena kaxayn. Furaat ibnu Xayaan ninka la yidhahdaa waddadaa yaqaanaa la yidhi, oo reer Bani Bakara, ha la doonaa la yidhi, lacag baa lagu siin, safarkaa kaxee, adigu waddadaa mari baa la yidhi. Ayuun Muxamed iyo asxaabtiisa ayn arki. Xoolihii baa la buuxiyey oo safarkiibaa aad kalsooni fiican baa laga haystaa safarkani inuu badbaadayo. Waxaa horkacaya Safwaan ibnu Umay. Safarkii wuu dhaqaaqay, dariiqii jadiidka ahaa ayaa la maray. Dariiqa iyada oo lagu sii jiro oo dhexda lagu sii jiro ayaa waxaa dhacay nin la yidhaahdo Saliid ibnu Nucmaan oo muslim ahaa ayaa isaga oo meel buu fadhiyaa. Markan khamradu xaaraan ma lama xaaraamin, khamrada waa la iska cabbi jiray markii ugu horraysay. Ninkaas saxaabiga ahaa yaa khamradiisii meel buu iska fadhiistay, khamradiisu iska cabbay. Nin kale oon weli soo islaamin oo Nucaym ibnu Mascuud Alashtaci la yidhaahdo ayaa khamrada wala cabbayay. Ninkan waa gaal, ninkan dambe Nucaymku. Markuu ninkaasi Nucaymku, ninka Nucaym warka Maka ayaa soo gaadhay, safarkaasi inuu xaggaa marayo ayaa soo gaadhay. Waa nin kaafira, gaaladii baa usoo warrantay, war baa soo gaadhay. Bes ninkii saxaabiga ahaa ee Saliiq ibnu Nucaymaan ayuu la fadhiyaa. Khamradii markuu cabbay ayuu sakhraamay ninkii, uu iskala garan waayey. Markaasuu warkii bilaabay. I dhegaysa buu yidhi isagoo sakhraansa, war baan ku hayaa, i dhegayso. Safar baan bilownay, safarkayagii xaggaasuu marayaa, Madiinaba waan inii daynaynaa, xaggaasaan maraynaa oo dhulkaasaan maraynaa oo dhulka Ciraaq oo Najd xaggaasaan ka gelaynaa buu yidhi. Ma arrintaasaa ninka saxaabiguna waxoogaa in yar muu khamrada ka baday, laakiin aad uma cabbin. Markuu warkii ka guray ka guray uu isa sii daayay, nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allah, war baan kuu wadaa, Quraysh safarkoogii xaggaasay mariyeen. Nebigu kac buu yidhi, rag buu diyaariyey, 100 nin ayuu diyaariyey. Zayd ibnu Xaarisa Alkalabi ayuu yidhi calanka qaad, adigu ciidanka hoggaami. Zayd uu diyaariyey ciidankiis, dhaqso dhaqso oo lase sii daayey. Waxay soo marayaan kor Madiina, kor bay ka marayaan waddadii iyaka oo markaa umse soo taagay umaa dusha laga yimid. Way kala yaaceen raggii. Safarkii oo diyaara umaa la soo qabtay. Ninkii ciidanka hoggaaminaya Furaat ibnu Xayaan wuu islaamayba markuu meeshii la qabtay, ashhadu an laa ilaha illa Allah rasuulullah buu yidhi. Isagana waa la soo kaxaystay. Waxay keeneen safarkii oo dhan oo xoolihii Quraysh uu ka buuxo, weelkoogii, lacagtoodii, dahabkoogii, 100,000 ayaa lagu qiimadeeyaa waxay wateen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiiba u qaybiyey. Qaata buu yihi, nimcaddan Ilaahay ini keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrin musiibo aad iyo aad ugu daran ayay ahayd arrintaasi. Quraysh hamigii Beder waxaa kaga daran makan kan waa xoolahooga dhan bay isugu geeyeen. Mar kale laba arrin baa meesha timid. Miyaan isdhiibnaa oon Maxamed la heshiinaa hadda kadib safarkeenu si inoogu nabadgalo, mise waan dagaalannaa oo waan iska celinnaa Maxamed? Labadaa laga tashadaa la yidhi. Waa la tashaday. Maxamed xoolaheenu dhan ba isagaa la wareegay. Maka khalaas, abaar baa soo food saartay, waa la dhibaataysan yahay, gaajaa ka dilaacaysa meesha. Mar walba oo safar dhaqaaqaan cabsidaasaa inagu jirta, war ninkan maan iska celinnaa mise waan la heshiinnaa? Waxay go'aan ku gaadheen inaan iska celinno. Haan iska celinnaa la yidhi, Maxamed ayaanu isdhiibin. Ma raggii shalay aan ka erinay Maka ee faqiirinta ah ee gaajoonayey ayaan isku dhiibaynaa oon la heshiinaynaa? May, aabbayaasheen buu laayey, adeeradeen buu laayey, raggii sharafta lahaa buu laayey. Abadan, waa inaan iska celinno. Go'aan baa lagu gaadhay. Dhibaatadii Beder dhibaatadana ugu darsantay.
Waa la tashaday, go'aan waxaa lagu gaadhay in dagaal la qaado. Dagaalka ha la isku diyaariyaa la yidhi. Waxaa dhacday qaswadii la odhanayay duulaankii qaswatu Uxud, dagaalkii Uxud weeyaan. Cikrima ibna Abi Jahl, Safwaan ibnu Umaya, Abu Sufyaan ibni Xarb, Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, raggaas oo dhan baa bilaabay inay Maka ka guuxaan, inay reer Maka ay kiciyaan bay bilaabeen. Kaca, kaca, fadhi inooma joogo meesha, Muxamed baa ina dilay, dhaqaale ahaan buu ina dilay, caskar ahaan buu ina dilay, dadkeennii buu laayey, waxay noo hadhay male, waa inaan dagaalanno. Waa raggii waaweynaa ee sharafta lahaa ee Qureysheed. Horey ka boodeen, reer Maka ayay dhex mareen, qabaa'ilkii kale ayay dhex mareen. Safarkii Beder ee soo badbaaday waad garanaysaan, dagaalkii Beder safarkii soo badbaaday Abu Sufyaan uu soo badbaadiyey. Safarkiina way iskugu yeedheen, waxay idhahdeen: yaa macshara Quraysh, ina Muxammadan qad watarakum wa qatala khiyaarakum. Muxamed dadkiinnii akhyaarta ahaa ayuu laayey oo meesha ku dhintay. Xoolihiinna nasiiya, aan ku badbaadno, ciidankaan ku diyaarsanno, ama naga iibiya. 100 awr ayay ahaayeen, maalka ku jirana 50,000 oo diinaar buu ahaa ayaa lagu tilmaamaa. Sidaasay xoolihii kaga qaateen oy ku iibsadeen. Xoolahaasoo dhanna waxaa lagu diyaargaraynaya ciidanka. Ilaahay waa kii ka warramayey: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra uma yuglabuun. Ilaahay waxau ihi kuwii gaaloobay waxay bixinayaan maalkooga si ay waddada Ilaahay u hor joogsadaan, way bixinayaan, laakiin murug iyo nadaamay ku noqon doontaa, waana laga adkaan doonaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay bilaabeen inay dadka ay soo ururiyaan meelaha jooga, dadkii axaabiishta ahaa, addoommada ahaa, dadkii kale ee meelaha wax alla wixii dagaalka ka qaybgalaya soo ururiyeen. Reer Bani Kanaanay u tegeen, ahlu Tahaamay u tegeen, dadkaasoo dhan bay soo ururiyeen. Xataa ninkii Safwaan ibnu Umaya wuxuu u tegey nin la odhanayay Abaa Ciza, Abu Cize nin la odhanayey oo ahaa nin aftahano oo shaacira, gabayaal ah, ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi: dhegayso, waxaan kaa rabaa gabay badan inaad tirisid, Muxamed lagu caayayo, ciidankanna aad ku kicinaysid. Arrinta haddaad ii yeeshid, marka dagaalkan aan ka soo noqdo waxaan kaa dhigi hani, taajir baan kaa dhigi, hablahaagana anaa kuu korin, lacag badanna waan ku siin, waan ku kafaalo qaadan, khalaas, faqri dambe ka cabsani maysid. Ninkan Abu Ciza dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay, asxaabta nebigaa qabatay calayhi salaatu wasalaam. Heshiis ayuu la galay inuuna dagaal dambe una u soo raacayn. Waa la iska sii daayey, nebigu iska sii daayay yuhi calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu ku soo noqday, waa kan Abu Safwaan baa u yimid. Wuxuu bilaabay marka inuu Maka u dhaqaaqo oo gabay u tiriyo. Carabtu gabayga aad ugu dhaqaaqdaa. Dadkii buu kiciyey. Marka nin kalea isna soo baxay la yidhaahdo Masaafic ibnu Cabdimunaaf Aljumaxi, isaguna wuxuu bilaabay isna inuu suuqyaasha u maro, uu dagaalka dadka ku booriyo, uu ku kiciyo. Abu Sufyaan wuxuu ka mid ahaa ragga ugu daran ayuu ahaa ee ciidankan diyaarinaya, lianna wuxuu ku ceeboobay ghaswatu Sawiiq, waa kii saloolkii iyo wix yaraa ay wateen soo daadiyey, soo cararay. Marka isagana ceebtii buu rabaa inuu iska maydho. Intaas oo dhan weliba waxaa ka sii xanaajiyey dagaalkan dambe ee Zayd ibnu Xaaritha ayaa ka sii xanaajiyey ragga. Ciidankii way diyaargaroobeen. Marka waxaa diyaargaroobay 3000 oo raggii dagaaliyaanka ahaa ayaa hubkoogii diyaarsaday. Xulafaa badan oo axbaashtii iyo ka mida iyakuna way diyaargaroobeen. Dumarkoogiina way kaxaysteen, dumarkoogiina way kaxaysteen. Waxay dhaheen qofku dumarka xagga dambaan marinaynaa, ninka fuliga ah Ayaa dhagaxa ku dhufan. Markuu baxsan yidhaahdaba dhagaxaa lagu soo celini, ta kale ninnaa ka dambayso uu sii socon, uu seera tusi naagaha hala dhaqaaqaa la. Marka dumarkiina waa la soo kaxaystay. Dumarka ilaa 15 ayaa lagu tilmaamay inta la soo kaxaystay. Gaadiidka ay wataani waa 3000 oo awr bay wataan. Iyagu tiradoodu waa imisa? 3000. Awrna waxay wataan 3000 oo awr, ilaa 200 oo farasna way wataan. Duruucdii dagaalka laga xidhanayey 700 oo dirci bay wataan. Waxaa ciidanka guud ahaan dusha ka haysta Abu Sufyaan ibni Xarb, laakiin waxaa hoggaaminaya oo ciidankan horkacaya Khaalid ibn al-Waliid oo la wala garan. Khaalid ibn Waliid dagaal oo galay wakhtigii uu muslimka ahaay intuuna soo islaamin, dagaal oo galay oo la jebiye ma jiro. Ciidanka u horkaco Khaalid. Khaalid baa ciidankan wata. Abu Sufyaan isagu madax sare weeyaan, laakiin ciidanka waxaa hogaamiye oo wata waa Khaalid ibn Waliid. Waxaa gargaaraya Cikrima ibn Abi Jahl. Abu Jahl waad garanaysaan ma? Inankiisii Cikrima ayaa isna meesha jooga. Calanka waxaa wada reer Bani Cabdidaar baa wada oo yidhi annaka calankan wadanayna. Ciidankii reer Maka, Quraysh, gaaladii way soo dhaqaaqeen. Marka Makay ka soo dhaqaaqeen iyaga oo aad u xanaaqsan, hubkoogii u dhan yahay. Waxaa jooga meesha Cabbaas ibni Cabdilmutalib. Markuu arkay ciidanku si u diyaargaroobeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu warqad u soo diray. Cabbaas iyo nebigu maxay isku yihiin? Ya, maxay isku yihiin? Cabbaas warqad buu nebiga u soo qoray calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay ciidan badan baa kuu soo baxay, diyaargarow oo isilaali, ayaan meesha si keliisa lagu heli. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warqaddii baa soo gaadhay isaga oo jooga Quba, isaga oo jooga. Ninka warqadda uu u soo dhiibay Cabbaas aad buu faraskiisa u soo wata, uu soo eryayey. Yacnii Maka iyo Madiina waxay isku jiraan 500 oo kilomitir bay isku jiraan. 3 ishu u soo socday faraskiisa suu soo eryey. Nebiga oo Quba joogu qacanta ka geliyey, wuxuu waa kay warqaddan. Warqaddii nebigu wuxuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab ayaa warqaddii furay, wuu akhriyey. Ciidanka intaa leeg baa soo socda, hubkaasay wataan, is ilaali, diyaargaroo baa la yidhi. Nebigu ina mariyuu isla markiiba Madiine hore ugu noqday calayhi salaatu wasalaam. Raggii waaweynaa ee maskaxda badnaa, caqliga badnaa ayuu nebigu iskugu yeedhay, wuu faliisiiyey muhaajiriintii ansaartiiba. Wuu la tashaday nebigu, maxaan yeelnaa, han diyaargarowna la yidhi. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Madiine oo dhan ha diyaargaroobaan, digtooni bandaa Madiine lagu soo rogay, wax iska soo socon kara ma jiro, mid walba hubkiisa ha qaato, ninkii aan la garanayn ha la soo qabto. Bandaa lagu soo rogay Madiina. Xataa markay masaajidka imanayaan mid walba seefihiisiiba wata. Ciidan fara badan baa soo socda, 3000. Meelahaasoo dhanna qaar baa ka soo raacaya, waa la diyaargaroobaya. Qaar ansaartiya, Sacad ibni Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Cubaada, raggaasina nebigay ag joogaan calayhi salaatu wasalaam, nebigay ilaalinayaan, gurigiisa albaabka nebiga u seexdaan. Waa raggii reer Madiina, waa raggii aan ku difaacaynaa rasuulka Ilaahayow. Ma doonayaan nebiga in la dhaawaco, nebiga in wax la yeelo, nebiga inay inta rag hoos u yimaadaan hoos u dilaan ma doonayaan. Saddexdaa nin baa nebiga ag taagan. Nebigu markuu aqalkiisa uu galo albaabkay seexdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi meel walba Madiina dariiqyaasheeda, hudaha xaafadaha ha la wada ilaaliyo. Dariiqyaasha wuxuu u sameeyey Madiinaha dibaddeedana qaar wareega ayuu nebigu u sameeyey oo u sheega cadowgu inta ay u soo jiraan. Ciidankii reer Makaa soo socda. Markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Alabwaa, Alabwaa ma taqaanaan? Waa meeshii nebiga hooyadii lagu aasay calayhi salaatu wassalaam.
Ciidankii markay meeshii ay soo gaadheen ayaa Hinda bintu Cutba ayaa la socota ciidanka, oo ah islaantii Abu Sufyaan. Waxay tidhi: joogsada, meeshan waxaa ah qabrigii Aamina, Maxamed hooyadii qabrigaygiiba xaggana, ha la faqo oo meydka hala soo saaro, hala soo saaro. Meeshii baa la isku khilaafay. Akhiiran waxay raggii waaweyne ay ku taliyeen arrintaasi inay falxun tahay. Qof meyda maxaan ka soo saaraynaa oo lafihiisa u jejebinaynaa, inaga daayo. Waa cadhada loo haya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii qabrigayga ilaan ka soo saarno meydka oo dibaddaan soo dhigno, iska daayay ayaa la yidhi. Ciidanka wuxuu ku taliyey in faraha laga qaado arrintaas. Ciidanka wuu soo socda, Waadil Caqiiq baa la soo maray, kadibna midig baa loo leexday, Jabalu Uxud ayaa in yar loo soo gaadhay. Meel la yidhaahda Caynayn ayay fadhiisteen, ina faliisiya xaggana la yidhi. Waxay yimaadeen maalin jimco ah, 6 ay tahay bisha Shawaal, sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii warka u keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sirdoonka ahaa, ayaa iyakuna kolba warku xagguu socdo ayay nebiga la soo socodsiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu raggiiba iskugu yeedhay, uu la tashanayey. Waxa uu yidhi nebigu: riyaan arkay dadow, arrin baan xalay ku riyooday. Dadka oo dhan uma sheegaya nebigu, dhowr qof oo raggii uu la tashanayaya ayuu nebigu u warramayaa. Hadduu ciidanka oo dhan u sheego waa la argagixi, waa la nixi. Nebigu dhowr qof u sheegay. Waxa uu yidhi: innii qad ra'aytu wallaahi khayra, wallaahi khayr baan arkay, laakiin warkaan waxaan arkay baan nii sheegayaa. Waxaan arkay buu nebigu yidhi sac la qalay, waxaan arkay seeftayda oo dhaawac gaadhay, aniga oo dircigii aan xidhnaa dagaalka qacanta geliyey ayaan arkay. Waxaanan ku macnaynayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sacan la qalay qaar asxaabtayda a la dilayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Seeftaydan la dhaawacayna qaraabadayda ahlu beytkayga qaar ka midaa la dilayaa. Dirciganna waa Madiina oo qacanteennu ku jiraya. Arrintaasuu nebigu u macneeyey. Meesha dagaal baa ka dhici doona, rag qaraabadayda a la dili doona, Xamsiya la layn doonaa, kadibna rag asxaabta a la dili, laakiin Madiina innakaa weli haysanayna. Arrintu waa khatar. Nebigu ra'yigiisu u dhiibay, wuxuu yidhi: anigu waxaan inagula talin inaynu Madiine aanu ka bixin, dhufaysada Madiine inaan ragga u galno. Hadday meeshooda ay ku sugnaadaan waanu ku daalin, inaku raashinkii iyo wax walba waan haysanaa, iyakuna meeshaasi ku go'doomayaan, leebkumaan la dhacaynaa, see u daala, kolba mid aan uga dilayno ayaan ku dhammaynaynaa. Haddii ay soo dhaqaaqaan oo guryaha ay soo galaan, Madiine ay soo dhex galaanna, dumarku aqalada korkooga ha fuulaanoo dhagaxa dusha ha kaga keenaan, inakuna seefta ayaanu maarata iyo hudahan u gelaynaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ka warrama buu yidhi. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii weynaa baa yidhi: oo anugu waan ayidsanay arrintaas. Xagga hore wuxuu doonayaa isagu markaa inuu dagaalamo ma rabo, inuu meel yar ku dhuntuu rabaayo isqariyo ayuu rabaa. Laakiin rag waaweyn oo raggii fudalaada ahaa, raggii waaweynaa asxaabta, raggii weliba dagaalkii Beder aan ka qayb gelin, raggii baa booday. May bay yidhahen: rasuulkii Ilaahayow, dagaalkii Beder baanu kamaanu qayb gelin oo ka hadhnay. Rasuulkii Ilaahayow, meesha raggan bannaanka noo saar, bannaankaan ugu baxna. Rasuulkii Ilaahayow, raggahaan iska celinno, iyayna guryaheenni iyo xaafadaheenni iyayna noogu iman. Way ku adkeeyeen rasuulka, way ku celceliyeen: nebi Allow nasaar, nebi Allow nasaar, ragga waan iska celinaynaaye. Mid baa u yimid oo wuxuu: rasuulkii Ilaahayow, maanta waa maalinkaan sugaynay. Rasuulkii Ilaahayow, een Ilaahay baryayna, Ilaahu mar un gaalada naga hor keen. Rasuulkii Ilaahayow, meesha ha naga reebinan, dhaqaaji. Laa yarawna annaa jabunnaa canhum, ayayna u malaynin gaaladu Inaan cabsina gashay oon argagaxayno ee nebi Allah noo saar bay yidhahdeen. Ragga waxaa ka mida sida xamaasada ugu jirto Xamza ibni Cabdilmutalib. Nebi Allowna saartaasuu hayaa. Xamza wuxuu ahaa rag nin dagaaliyaan ayuu ahay, radia allaahu canhu. Waxa uu yidhi: nebi Allow, Ilaaha kitaabka kugu soo dejiyey ayaan ku dhaartee, Madiine dibaddeeda kula dagaalamay anu ragga ana u bixi. Da nebi Allow adu hadhays, waan baxaya anugu keligaba la dagaalami. Nebigu markuu arkay raggii asxaabtaha siday ugu dhiiran yihiin, ugu adag yihiin inay baxaan, waan baxaynaa buu yidhahdeen, diyaar garooba. Waa maalin jumco ah. Jimcana raggii meeshii bay soo degeen, Uxud agteeday soo degeen, buurtii weyneeda Uxud agteeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii jumcaha ayuu dadkii tujiyey. Wuu u khudbadeeyey khudbad aad u adag. Wuxuu ku booriyey dagaalka, jihaadka. Wuxuu u sheegay fadliga ninka shahiidka uu leeyahay Ilaahay agtiisa ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu salaaddii casar ayay dadki yimaadeenoo salaaddii casar buu tujiyey. Dadkii meelahaa joogay ayaa nebigu wuxuu hala yimaado alcawaali, meelaha baadiyaha ee Madiina ayuu nebigu ha soo galaan. Kadibna nebigu gurigiisii buu galay oo salaaddii casir kadib waxaa ag socda Abubakar iyo Cumar. Aqalkiisii buu galay nebiga, cimaamaddii baa u xidheen, dharkiisii dagaalka ayay nebiga u xidheen, laba dirci baa u xidheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii buu soo qaatay. Kadibna nebigu uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ma doonaya nebigu inuu baxo, laakiin dadkii baa ka batay. Dadkii buu yeelaya hadalkooga, taladooduu yeelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ayaa waxay arkeen nebiga oo soo baxay, laakiin aan jeclayn inuu baxo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way ka murugoodeen. Waxay yidhaahdeen: war rasuulkii Ilaahay inaan ku qasabno dagaalka inuu u soo baxo ma ahay, waa inaan rasuulka Ilahay hadalkiisa aqbalno u dayno wuxuu isagu go'aan u gaadho. Kadib nebiga u yimaadeen, waxaan in axbabta an tamkutha bilmadiina fafcal. Nebi alla, haddaad doonaysid Madiine inaan iska joogno, ku dhex dagaalanno, nebi Allah han yeelna sidaa. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa yanbaqii linabiyin idaa labisa laamatahu an yadacahaa xataa yaxkuma allahu baynahu wa bayna caduwih. Nebi Ilaahay haddii uu hubkiisa uu qaato uu xidho, kama joogsanayo wixii u xidhay ilaa uu Ilaahay kala xukumaya meeshaas. Nebigu ciidankii buu yidhi diyaargarooba. Saddex qaybood buu nebigu u qaybiyey. Muhaajiriintii dhinac buu u saaray, calankiina wuxuu ugu dhiibay Muscab ibnu Cumayr Alcabdari, calanka qabuu yidhi, waa muhaajiriintii. Ansaartiina wuu kala saaray nebigu. Katiiba wuxuu u dhiibay katiibatul Aws, calanka wuxuu ugu dhiibay Usayd ibnu Xudayr. Ibnu Khudayr ayaa waxau yidhi: adu calanka u hay ree Aws. Reer Khasrajna wuxuu calanka ugu dhiibay Alxabaab ibn Almundir. Saddexdaasuu nebigu u qaybiyey, muhaajiriintii iyo Aws iyo Khasraj u kala saaray. Saddex qaybood buu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka marka la isku geeyo muslimiinta gebi, xataa munaafiqiinta lagu daro, tiradoodu waa 1000. Waxay wataan 100 dirci bay wataan, 50 farasna way wataan. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegayaa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum, saxaabiga indhaha lahaa buu yidhi: adu Madiina dadka salaada tuji. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu dhaqaajiyey. Waa imis? Waa 1000. Gaaladana waa imisa? Waa 3000. Ciidankii muslimiinta dhinaca iyo waqooyiga ayay u baxeen. Waxaa ag socda nebiga labadii Sacad ayaa ag socda oo nebiga calayhi salaam, Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibni Cubaad, labadaasa nebiga ag socda oo difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu soo ciidankiisii uu soo dhaqaajiyey ee meesha la yidhaha Haniyat Alwadaac ay soo dhaafeen, ayaa nebigu ciidankiisu saa u eegay. Wuxuu arkay qaar hub fiican wata, si quruxsan u soo labistay, fardahoogii wata, gaar u socda oo ciidanka ka baxay. Waa aya buu yihi kuwani nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxay dhahan waa yahuuddii ree Khasraj bay yidhahdeen yaa la yidhi. Nebigu waxau yidhi miyay islaameen? May baa la yidhi, may islaamin. Nebigu wuxuu yidhi noqda noqda, nin gaala annagu ma gargaarsanayne, gaal iyo gaal laba gaal weeyaan, naga noqda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Nebigu siduu u soo waday calayhi salaatu wasalaam ayaa markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Ashaykhaan la yidhaahdo ayuu nebigu ciidankiisii joojiyey. Ciidankiisuu dib u baadhbaadhaya. Wuxuu iska celiyey raggii yaryaraa ee 15 jir aan gaadhin oo dhan. Rag badan baa jira oo 15 aan gaadhin. Markuu nebigu ciidanka soo bax hebel soo bax hebel soo bax lahaa, Cabdillaahi bni Cumar iyo inan yar buu ahaa markaa, dhagax buu iskor taagay, nin dheer buu iska dhigay. Markaasaa soo dhaqaaq waayahay buu yidhi. Markii laga yara jeestay waa ayar saasay ku soo galeen. Nebigu ciidankiisii buu rabaa inuu dib u kala sifeeyo calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiibuu dib u aagay, wuxuu ka soo saaray Cabdillaahi bni Cumar oo ina yar baata adugu soo noqo, Usaama ibnu Zayd, Usayd ibnu Dahiir, Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Arqam, Curaaba ibnu Aws, Camr Ibnu Xazm, Abu Saciid Alkhudri, waa raggii waaweynaad garanayseen, Zayd ibnu Xaaritha Alansaari, Sacad ibnu Xab, raggaas oo dhan ayuu ka soo saaray. Ilaa qaarkood waxay dhahen Baraa ibnu Caazibna oo ku jiray. Raggaasoo dhan ayuu ka soo saaray. Waa yaryar yihiin, ma dariiqay taagan yihiin la ooya, nebi Allah noo ogolow dagaalka aan ka qayb galne. Waad yartihiin, sanadka dambe aad ka qayb galaysaa buu kulaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u fasaxay ciyaalka Raafic ibnu Khadiij ayuu yidhi adu gal. Waxaa la yidhi ninkani nebi allow baalka leebka xariif weeyaan, leebka uu tuuro saani buu qofka ugu dhacaa. Nebigu wuxuu Raafic adu gal. Samuraa soo booday, wuxuu nebi allow Raafic baad u oggolaatay, Raaficna haddaan legdin isku baxno jidooga anaa ka aqaan rasuulka ilaahayo, marka ii oggolo anigana. Nebigu wuxuu maad ka taqaanaa? Waan ka aqaanaa buu yidhi. Nebigu wuxuu isku baxa, waa la isqabtay. Dee Samura ugu rogay Raafic. Nebigu wuxuu dhahay orda labadiinaba gala. Waa la soo dhaqaaqay. Marka nebigu wuu soo dhaqaajiyey ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam. Meel Uxud, buurtii Jabal Uxud la odhanayay iyo Madiine agteeda ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey. Salaaddii maqrib buu ku tujiyey, salaaddii cishaay buu ku tujiyey, habeenkii xagga u hoyday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 50 nin buu nebigu ka soo dhex saaray, 50 nin ayuu nebigu ka soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam si ay u ilaaliyaan mucaskarka ciidanka ay u ilaaliyaan. Waxaa madax ka ahaa Muxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama waayo waa ninkii Kacab soo dilay weeyaan, ninkii haysta raggii soo dilay ayuu ka mid ahaa. Ciidanka 50-kaa nin ayuu nebigu ku yidhi ninku ka warhaya meeshaanu caawa seexanaynaa, ag jooga ciidanka. Dakwaan ibnu Cabdiqaysna nebigu ag jiifa oo nebigu u soo jeedaa oo ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Waagii markuu caddaaday in yar, markuu waagii intuuna caddaan in yar ka hor, markuu nebigu salaaddii subax uu tujiyey dadkii, ayaa odaygii Cabdillaahi ibnu Ubay, munaafiqii weynaa, ayaa hadlay. Waxa uu yidhi dagaalkan muslim buu iska dhigayaa, laakiin nebigu la socdaa inuu munaafiq yahay. Waxa uu yidhi markan waxa uu samaynayo haddeed gaaladii waa la is arkayaa, gaaladii waagii waa soo caddaanaya, waa la is arkayaa. Wuxuu rabaa inuu meeshan ciidankan muslimiinta inuu ku fashilo ayuu rabaa, inuu ku fashilo ay ku baaba'aan oo lagu kala yaaco laysku khilaafo ay gaaladii soo ordaan buu rabaa. Waxa uu yidhi intuu sare kacay baa waxa uu yidhi maa nadri calaa maa naqtul anfusana, ma garanayno maxaan u dagaalamaynaaba annagu, maxaan u dagaalamaynaa maba garanayno. Ta labaad, Maxamedow, adu waxaad doonaysa inaan guryaheena fadhino, ra'yi buu ahaa, ciyaal yar baa ku soo qasbay oo yidhi meeshaan soo galno dagaalka aan soo baxno, annagu ma dagaalamayna buu yidhi. 300 oo munaafiqiintii ayuu yidhi namariya, 300 baa dhaqaaqay. Ciidankii buu rabaa inuu kala googooyo si dhexdooda ay isku khilaafaan oo gaaladu uga faa'iidaystaan. 300 oo ciidankii intii munaafiqiinta ahayda ayaa meeshii dhaqaaqday. Rag badan qabiilkii reer Banu Salema ayaa iyakuna yidhi waan dhaqaaqaynaa annaguna baxaynaa.
Reer Banu Xaarisa ayay ku annaguna waan dhaqaaqaynaa. Meeshii waa isku qabtay ciidankii, meeshii naxdin baa ka timid. Nebigu Ilahay buu ku kalsoon yahay, laakiin ciidanka in la niyad jebiyey iyo waxaasi wakhtiga dagaalka ma macaana. Munaafiqaasi 300 buu la dhaqaaqay. Reer Banu Xaarisa iyo reer Banu Salamana waxay annaguna waan dhaqaaqaynaa. Waa la guuxay, meeshii baa la isku qabtay, waan dhaqaaqaynaa. Maxaan ka faa'iidaysanaa? Raggu inta leegihiin farabadnida daawo sheedda laga arkayaa. Laakiin Ilaahay baa sugay labadaa qabiil. Waa kii Ilaahay la id hammat taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa wacala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxay u dhowaadeen labada daa'ifa, labadaa kooxood inay fashilmaan buu Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay baa sugay. Munaafiqiinta way dhaqaaqeen. Cabdillaahi ibnu Xaraam oo Jaabir ibni Cabdillaahi aabbihii ah, Jaabir aabbihii ayaa munaafiqiintii ka soo daba orday. War yaadaheen, war ma nebiga Ilaahay baad ka tegaysaan? War kaalaya oo aan difaacno, war Madiinahan difaacno. Munaafiqiintii 300oo soo socota ayuu waaninayaa, uu leeyahay: tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu, kaalaya oo dariiqa Ilahay u dagaalama. Markaasay waxay dhaheen: low naclamu annakum tuqaatiluun lam narjic. Haddaan ognahay inaad dagaalamaysaan maanu noqoneen, laakiin ma dagaalamaysaan. Cabdillaahi ibnu Xaraam oo ka soo noqday isagoo oo leh: abcadakum Allah, Ilaahay ni fogeeyo, acdaa Allah, fasayugni allaahu cankum nabiyah, Ilaahay waa inaga kaafin nebigiisa oo waa u gargaari. Ilaahay waa kii ka warramayay munaafiqiinta: waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilahay wuu sheegay inay munaafiqiin yihiin, islaamnimada ay afka ka sheeganayaan, gaala cad ay iska yihiin buu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Ciidankii imsaa hadhay muslimiinta? 700 baa hadhay, 300 way soo noqotay. Meeshaas buurtii weyneed ee Jabal Uxud baa xaggana, gaaladiina xaggaasay joogaan. Waa la is eegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu rabaa buurta Jabal Uxud inuu dhabarka saaro ayuu rabaa. Gaalada ay ka hor jeesto oy gaalada u dhexeeyaan Madiine iyo buurta u dhexeeyaan ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Isaga ciidankiisa iyo Madiine inay gaalada u dhexeeyaan si uu ogaado Madiine uga warhayo, gaaladana uu la dagaalamo, saasuu nebigu rabaa. Asxaabtiisa waxa uu ku yidhi, ragga buurta bay u dhow yihiin, war meeshaas inaan galnaan rabnaa, meeshaas buurta agteeda ayaa wadda yar oyna raggani si ay noo ogaan ayaana marin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Khaythama wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, anaa ina marin, anaa ina marin buu yidhi. Dhulku markuu yaro madoobaaday ayuu dhaqaajiyey, meel beero ayuu dhex mariyey, meesha Xarro la yidhaahdo, reer Bani Xaarisa beerahooga ayuu ka saaray. Ciidankii siduu u waday ayaa gidaar nin munaafiqa oo Mirbac ibnu Qayd Qaydi la odhanayay, munaafiq weeyaan, wuuna indhalaayahay, waa munaafiq weyn, ayuu beertiisii soo mariyey. Kii baa yidhi: wa ayo, wa ayo? Markaasaa lagu yidhi: waa Maxamed iyo asxaabtiisii. Ciid buu qaado ku shubay. Inima xalaaleen waddadayda, xaggee soo maraysaan beertayda? Saasuu lahaa. Siduu u soo waday ayuu saxaabigii meeshii nebigu uu doonayey calayhi salaatu wasalaam ayuu keenay. Nebigu ciidankiisiibu xaggaa faliisiiyey. Madiinuu eegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, buurtii Uxudna xagga dambe ka xigtaa. Waa hab dagaal weeyaan, hab fiicanoo loo dagaalamo weeyaan. Haddii xaggaa la mariyo muslimiinta la eryado waa dhibteeda, Madiina lala geli. Nebigu dhabarkuu saaray buurtii, gaaladiina dhexday joogaan. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii u nidaamiyey. Usbuuca dambaan xaggaa ka sii qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.